45 beri baa gebigaagaba ku aadhayba. Dalkana laguma qaban karaba sideedaba doorasho. Raggii siyaasiyiinta oo maanta xisbiyada ahaa, maanta nin kula tartamayo oo maanta jooga ma laha.
Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idin.
Asaga maanta uu hadlayaa, lama dhihi kara dee dadkii baa gadatay, dhulkii baa gadatay, xabaalihii baa qodatay. Ma hadli karta, cid dhihi karta ma laha. Xorriyadu haystuu ku hadlaya, madaxweyne aho ku hadlaya.
Waxaa la horta inaad riyootid baa la inaad seexataa ka horraysa.
Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa.
Xasan Puntland kuma dhaco, Qoorqoor laftigiisa hadda kuma dhaco, waayo mid run baan kuu sheegayaa, Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland midna kuma dhaco.
Maanta Xasan Sheikh iyo Iishag iyo Deni heshiis maaha. Xasan Sheikh iyo Axmedoobe heshiis maahan. Xasan Sheikh laba heshiis leeyahay maanta, Qoor Qoor iyo kan Iishag, maxaa la hebel Guudlaawe keliyuu heshiis leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan isagoo magaalada Muqdisho ugu qayb galay munaasabadda xirig jarka mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, waxa uu carabku ku adkeeyey in waddankani keliya ay ka dhici karto doorasho cod iyo qof ah, iyadoo aanan la ogeynin siyaabaha, goorta iyo goobta ay ka dhici karto iyo sababta ay ku dhici karto, iyadoo dadka magaalada Muqdisho ay ku doodayaan in dalka uu ka jiro hanaan 4.5 ah. Madaxweynaha ma wuxuu doonayaa in uu xoog uu ku dhaqangeliyo nidaamka doorasho cod iyo qof ah? Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan oo ayna mikrofoonka 5 Somali TV la dhex qaadnay ayaa siyaabooyin adag uga falceliyey sida uu madaxweynaha uu ku qaban karo doorasho cod iyo qof ah.
Aniga hadda waxaan wataa kaarka codbixintaan wataa, kaarka codbixintaan wataa. Hadday xoog baa laygu siiyey, xoog xoog baa laygu siiyey. Markii xoogga lagu siiyey, boota bajaaj baa waday, jubboynti baan marayey, jubboynti baa lay dhigtay kaarkaas, xoog baa lagu siiyey. Waxaan ku yidhi, war heedhe, yaan degmaan ka tirsanahay, wacyigelin baan leeyahay, xaafad baan ka tirsanahay, midna ima iman baan idhi. Maadaama isbaaraad dhigatay, see kaarka aan ku qaataa baan idhi. Qasab baad ku qaadanaysaa baa lay, qasab. Weliba layjadada intii lay fahmay, aniga nin reer Puntland aan ka soo jeedanahay baa waxaa laygu yidhi weliba, adeer, danina ma ogashay, midda danina ma ogashay, taayadana ma diidaysaa baa lagu yidhi. Hadalka hadal iga kaa qabta maahan baan, nin mas'uulaa tahay, hadalkaana kuma fiicna maa idhi. Adiga anu caasimaddeydii baan joogaa, nin muwaadin aan Soomaaliya, hadalkaana ay tiraaheen xaq uma lihi. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, baalka la yidhahdaa doofaarka baa hadda wuxuu hadda kahor wuxuu yidhi xajkii baan aadayaa. Doofaaradii buu u yeera, wuxuu yidhi, doofaarrow, xajkii baan aadayaa. Doofaaradii baa yidhi, orod aad waayahay rumada doofaara xajkii aaday. Haa buu yidhi. Waa sii daayey, waa tegey. Kabcadii markuu marayo oo kabcadii tegay baa lasoo tuuriyey. Labadaa goor isagoo dhiig ka daadanay u yimid. Wuxuu yidhi, markii la arkay baa loo sacbiyey, waxaa la yidhi, xaaji doofaar, xaaji doofaar, alla waa xaaji doofaar, alla waa xaaji doofaar baa lagu yidhi. Waa la soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi, hortay doofaar xajkaada ma aragtay? May baa la yidhi. Hortay doofaar xajkaada ma aragtay? May baa la yidhi. Dabadayna arki maysaan buu yidhi. Madaxweynow, doorasho qof iyo coda baad horta ku riyootay, mana aad arkaysa, mana aad gaaraysa. Waxaagune waxaa weeye waqtiga inaad sii badsatid baad doonaysaa. Waxaa lagaa rabaa marka dib heshiisiin Soomaali ugu yeer. Waxa maanta ku har bisha Maars, maanta Abriil waa 1, 45 beri baa gebigaaga ku aadhayba. Dalkana laguma qaban karaba sideedaba doorasho. Xisbiyaal la yaqaano oo maanta tartamaya oo siyaasiyiina ma jirto oo kula tartamaya. Raggii siyaasiyiinta oo maanta xisbiyada ahaa, maanta nin kula tartamaya oo maanta jooga ma lahan.
Maxaa yeele waddankii 4.5 ka jiro oo qabyaaladaa la isku riixoyaa, nin walba qabiil maanta dhinac gooniya uu maamul goboleed u samaystay, qabiil qabiil raacsanna ma jiro. Maanta Xasan Sheikh iyo Iishag iyo Deni heshiis maaha. Xasan Sheikh iyo Axmedoobe heshiis maahan. Xasan Sheikh laba heshiis leeyahay maanta, Qoor Qoor iyo kan Iishag, maxaa la hebel Guudlaawe keliyuu heshiis leeyahay. Labadiina maanta wax lama dhammaystiri karaan. Marka ani waxaan leeyahay doorasho qof iyo coda, qabyaaladani qurankan u meel naga dhigaa, 4.5 ka la isku riixayo meel naga dhigaa, dastuurkan la qoray oo weliba Yuhuud iyo Amerikaan ee dhinac ka soo qoreen. Hadda dastuurka waxaa ku qoran 4.5 aa ku qoran. America hadda dastuuray leedahay, dastuurka 4.5 aa ku qoran yahay. Black Amerikaanka waa taqaanaa, jareerta America joogto waa ka midabta kooran tahay ishag Amerikaanka kale, midabta kooraa lagu sameeyaa. Maanta Soomaaliyana sidoo kale noqotay. Waa in Qur'aanka Kariimka lagu dhaqmaa. Laakiin haddaad tidhaahdo waxaa qabanaa doorasho qof iyo cod, waqtigeedin lama gaarin. War Muqdishadiyaa fadhininbe oo la leeyahay Abgaal iyo Habargidir yaa Muqdisho lahaa lagugu hayaa. Dadkii maanta deegaanka u ah reer Xamarka ahaana waatan meelaha lagu baabi'inayo, xataa sabarloogadooda ayagoo haystaan dhululkii laga kicinayo. Ganacsatadii waatan maanta shidaaladii iyo wax walba ay qaaliyeynayso. Waddan markuu uu leeyahay mawduuciis uu hagaajisan yahay, markaasuu doorasho qof iyo cod qabsan karaa. Laakiin waddan la isku riixayo fuustooyin Oo nin walba la iska xiranayo.
Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh, 45 beri doorasho qof iyo coda magaalada laguma qaban karo. Qofka bili aadan oo hadlana waa lasoo xiraya, aqligal maaha. Dadka mucaarad iyo muxaafad inay yeeshaana macquula. Dee qofka bili aadankana xorriyaddiisa in la siiyaa muhiima. Qofka waa hadlayaa dhaho hadla maanta inuu xirasho ka cabsado oo mataqaanaa inuu galo meeshaas ka cabsado waa dhibaato inteeda la eg. Qofka bili aadanka marka waxaa muhiima inay la siiyo xorriyaddiisa. Magaalada marka Xasan Sheekh maanta uu joogo xorriyadu haystaa, xorriyaddiisa inuu qof walbeeto bili aadan xorriyaddiisa siiyo. Asaga maanta uu hadlayaa, lama dhihi kara dee dadkii baa gadatay, dhulkii baa gadatay, xabaalihii baa qodatay, ma hadli karta, cid dhihi karta ma laha. Xorriyadu haystuu ku hadlaya, madaxweyne ah ku hadlaya. Marka qofka bili aadankana inay loo sii daayo, xorriyaddiisa la siiyo, xorriyatul qowl la siiyo, uu hadli karo, suu raban uu hadli karaa mar walbeeto muhiima. Ee ma ahan Xasan Sheekh oo adigana xorriyadda inaad ku hadashid, anna xorriyaddeeda ay ii diidid, markaa hadla ay xirtid, wax aqligii gelaya maaha. 45 berina maanta bisha Abriil waa 1, 45 iyo 15-ka Mayna mataqaanaaye doorasho qof iyo cod inay dhacdaa la sugayaa oo waxaan aqligii gelaya. Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa inuu dagaalo bilaabo, uu dagaalo bilaabo, argixisaa la dagaalayaa uu dhaho, maamul goboleedyadaan la dagaalayaa, sanad waa inay mataqaanaa dib liigu daro. Waa waxaan aqligii gelayn, sanadna dib laguguma darayo Xasan Sheekhow. Magaaladan 15-ka Mayna inay doorasho ka dhacdaa la sugayaa. Dee taana 15-ka May markii la dhaafana dee waa wada sugaynaa magaalada wixii ka dhaca, insha Allah.